Kulankan xiisaha badan oo ay fooda isku dareen naadiyada Bidhaan iyo Sanjad ayaa daahfur u ahaa koobka aadka u xiisaha badan ee horyaalka caasimadda oo sanadkan ay ka qaybgalayaan kooxihii ugu badnaa. Koobkan Dhuusamareeb ka furmay oo qeyb ka ah koobab degmooyinka Galmudug ka socda oo diyaargarow u ah tartanka degmooyinka Galmudug ee sanadlaha ah ayaa la filayaa in lagu kala xulo ciyaartooyda, islamarkaana uu fursad iyo bandhigba u noqdo ciyaaryahanada xirfadda sare leh. Maxamuud Cabdinuur Sheekh Xasan, gudoomiyaha guddiga ciyaaraha Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn sharaxay ahmiyadda tartankan.
Waxaan rajaynaynaa koobkan si wanaagsan inuu ugu soo dhammaan doono. Waxaan ugu diyaar garoobeynaa sidii mataqaanaa aan uga qaybgeli lahayn koobkii degmooyinka Galmudug oo ciyaartooydanada inaan ku soo saaranno aan ku rabno. Marka waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa si fiican nugu soo gebagabeyn doono.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geede Qurow iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Cabdi Xaashi Caroole ayaa ballan qaaday abaalmarinta kooxaha isugu yimaad wareegga ugu dambeeya ee tartankan.
Arrintaas runtii waa boorinaynaa, waa tixgelinaynaa, waa aad iyo aadaan u ammaanaynaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa qaybta annaga nooga aadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Koobka caasimaddan annagaa soo gebagabaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo, asagaan annagaa dhiibaynana haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii waxay noo tahay aad iyo aad inaan xafladdan ka soo qayb galno. Waa mahadsantihiin.
Isboortiga haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu diyaargarowgooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin iyo dhallinyaradu sida ay u rabaan inay arrimahaas kaalimo fiican ka gaaraan aad iyo aaday ay uga muuqataa, waa ku faraxsan yihiin.
Mahad Cabdi Gabayre, xogayaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, ayaa ugu dambeyn dardaaran u jeediyey kooxaha ka qaybgalaya dhammaan tartamada ka socda degmooyinka Galmudug.
Koobkan iyo koobab kale inay sii socon doonaan. Anoo ku hadlaya xiriirka afka xiriirka kubadda cagta Galmudug, dowlad goboleed Galmudug iyo kan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadi doonaa koobkaas inta uu socdo in anaguna qayb lixaad ka qaadano. Ciyaartoyda waxay hore bilowgeedana waa kasoo qayb qaadanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhammaystirkeedana inaan si fiican oo ka qurux badan uga soo qayb qaadano koobkan oo ugu talagaleen kule degmada kii degmada. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka dhan in sidoo kale ugu furmi doono, degmo kastana aan sideeda meesheeda iyo markeeda lagu qaban doono. Oon rabno degmooyinka dhan kula dardaarmayna in la dardargeliyo isboortiga. Waa wax keliya oo bulshadu maaragtay mar kasta ay horumarka iyo isdhexgal ku samayso.
Kadib dhammaadka tartankan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan ciyaaryahano xirfad ahaan matalaya magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo u safan doona koobka degmooyinka Galmudug ee aysan horey magaaladan uga qaybgelin. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.